Daawadayaal, intiinii la socotay waxaa TV-ga qaranku toddobaadkan idiin soo gudbinayay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan safarkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tageen magaalada Ceerigaabo intii aanay ka soo laaban. Haddaba barnaamijkan waxaa si gaar ah aan ugu eegi doonaa uguna soo qaadan doonaa booqasho wafdigu ay ku tageen jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Muddadii socdaalka shaqo wafdigu ay ku guda jireen magaalada Ceerigaabo, waxaa booqasho ballaadhan ay ku tageen xarunta jaamacadda Sanaag oo ay dhigtaan 162 arday, halkaasi oo guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta iyo ardayduba wafdiga ay ugu sameeyeen soo dhoweyn ballaadhan. Booqashada wafdigu ay ku tageen jaamacadda Sanaag waxay ardayda jaamacadda Sanaag u ahayd booqasho taariikhiya oo aan xusuusta qalbiyadooda ka bixi doonin marka la eego jawiga hoolka booqashadaasi ay ka dhacday iyo soo dhoweyntu siday ahaydba. Guddoomiyaha jaamacadda Sanaaga, Mudane Cali Cabdi Hurre, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Sanaag ayaa si toosa qaab suugaanaysan iyo si dadbanba xubnaha wafdiga ugu soo bandhigay baahida jaamacadda ka jirta, kuwaasi oo dareenka wafdiga soo jiitay.
Wasiirayaal, jaamacaddii halkan aynu joogno waa howlka jaamacadda gobolka Sanaag. Jaamacadda gobolka Sanaag oo wada garanaysaan oo taariikh hadda dheer leh oo aad intii digriigii ugu horreeyey ay qaadatay ardayda kuliyadda beeraha oo bishii sagaalaad sanadkan soo dhaafnay ay qalin jabiyeen kuliyadda. Ma haddaan ka had markaa jaamacadda waxaa dhigta arday dhan 162 arday. 162 ardaygaasi waxay isugu jiraan wiilal iyo hablo. Haddii aan sii kala saaro, 162daasi waxaa free charge ku dhigta jaamacadda 55 arday oo ay u fidisay jaamacaddu deeq waxbarasho oo bilaash. Kuliyadaha jaamacaddu ka kooban tahay halkan lix kuliyadood ayaa ugu muhiimsan. Way jiraan kuwo hoos hoose oo ay dhigtaan, laakiinse lix kuliyadood ayaa ugu sarreeya. Marka baahiyaha markaana hortaagan ama baahiyaha jaamacaddu aynu dee aada nagala qayb gashaan aan rabno ka arday ahaan iyo dee wasiir ahaan aan maanta ka arday ahaan isku soo bandhigayno, waxaa ka mid ah buildingka jaamacadda oo nagu yar, oo ugu horreyn qaybtii xafiiska jaamacadda iyo qaybtii librariga ardaydu wax ku akhrisan jirtay ama ay wax ku faa'iidaysan lahayd oo nagu yar, oo xafiiskii guddoomiyaha loo isku labaduba isku dhex yaalliin. Labaad, qodobka labaad waxa weeye jaamacaddu waxay leedahay campus. Campuskaasi waxaanu ku beeray ka arday ahaan dhir wanaagsan oo flowers ah oo soo jiidanaya dadka inoo iman doona iyo dadka ardayda inoo iman doonta. Taasina caqabadda naga haysta waxa weeye dhir la'aan oo ay staffka maxaa la jaamacad jooga intaa ku heelan yihiin oo ay xoolo riyo iyo wax soo galaan oo intii waxqabadka aan qabannoba ay goostaan oo jartaan. Taana waxaan jeclahay inaad cabashadayada iyo noogu dartaan.
Waxa weeyaan macallimiinta intaa leegay, tiradaa leegay, waxay meesha ku wadaan waxa weeyaan waa voluntary iyo mutadawacnimo. Baahidooda ma dhammaystira. Waxay u baahan yihiin agab ay wax ka dhigaan oo buwaag iyo maxay ahaydeen qalabkii internetka oo ku filanna ma haystaan. Waxay kaloo aanay haysan wax laababa iyo wixii maxay practicalka lagu bixin lahaa. Waxa weeyaan waxyaabihii ka caawin lahaa in researchka la sameeyo. Kuliyadda beerahoo kale oo ka jirta waxay u baahan yihiin ardaydu in la saaro gooba ee beeraha la geeyo, dhulalka lasoo tuso. Waxaasoo dhan ma helaan. Caafimaadku waa la mid. Waxa weeyaan baahiyo aada u weyn baa ka jira. Yeelkeeda way soo kabanaysaa. Maantase waxaanu marti idinka nahay wasiiradii haddaan ugu soo booqateen, waa mahad Ilaahay. Jaamacaddii waxaanu marti idinka nahay baahayaha intaa le kolley lama wada dabooli karo. Wixii aa wax nagala qaban kartaan in nala kala qabto.
Maanta horta waan cadhaysnahay oo baashii qabyaaladda la odhan jiray shaarkay la baxday. Shaarkay la baxday. Qabyaaladaas waxay aafaysay dhammaan noolayaashii oo dhan. Quraanyadii baa ka cabatay, waxaa ka cabatay digaagii baa ka cawday, waxaa ka cabatay haddii aaba xog maayo duunyadii baa ka cabatay, waxaa ka cabatay dadkii baa ka cawday. Hadda iyagaa sameeyey, dadkaa sameeyey, iyagana waa ka cawdanaya.
Anfac mala qabyaaladii cid oonay dumiso mooye.
Ehel male qabyaaladii Isnebcaansho mooye.
Imisay dab hurisoo aag nabad ahaan jiray dadku way ka barakaceen.
Imisay dabaqyo dhaadheer iyo daare ay dumiso dambaska ay ka dhigtay.
Arrin male, arrin male qabyaaladii, orod iyo qax mooye. Aqoon male qabyaaladii, jahli oodan mooye.
Meeshu waa meel oo dadkii qabyaaladda doonaya waaye.
Dalka dibaddiisaan jiray, aqoon baan dalka usoo baranayay. Waxaan doonayaa bal horta islaantii balaan baan doona mid yar derisoo meelahan joogtayna balaan iyada dee hawlaheeda maanta galo. Salaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam.
Walaal, la fiican?
Walaal, wala wacya.
Walaal, baryaha arrinkaa la buko, baashaada aan la jiifee, bal horta bishaar.
Bilkhayr idhi ilaa sanad bilkhayr odhan inta waan ku arkaya markaan dariiqa maraya way isla sheekeysanaysay. Waxaan islaa sheekhi dariskiina madabadii buu kusoo washay.
Walaal, ma soo waalane, waxaan ka hadlayay hawshadan, arrinkaaga ka hadlayo. Deris baynu 3 saniya dheeraad intaa dee waynu wada joognay. Maalin qura asalaamu calaykum sana horta khaladka labadeena.
Khaladka labadeena ha go'aamiyo qof kale, waayo anigu inan baan ahay, afdheeraantana waa laga fiican yahay. Khaladkaa la saaray.
Waa iska qaadanayaa, waa iska qaadanaya walaale. Walaal, aan arrinkayga aan kuu sheego. Walaal, waad ogtahay inaan dalka dibaddiisa ka imi, aqoon badan baan halka la imi. Waxaan rabay inaan qabyaaladda dalka ka tirtiro, aan aqoon badan dalka keeno. Dee marka hore waxaan kuu sheegayaa warkeedii ma belbelee. Dee balorta waxaan rabay inaan saaka arrin kuu soo bandhigo qalbigayga ku jiray. Waxaan kaa walaal waxaan kuu sheegi lahaa, waxaan rabay inaynu reer noqono, haddayna gayaana tahay, inaan guri wada degno, inaan guri yagleelo. Dee bal arrinkaa horta ku bishaarayso.
Mar labaad bilkhayr iyo mar saddexaadba gayaan baa tahay, anna gayaan baan ahay, waananu isu baahnay. Arrinku waa dhay.
Arrinku mar hadduu halkaa yahay, arrinku mar hadduu halkaa yahay, dee odaygii aabba in loo tagaa loo baahan yahay. Odaygii aabba baa ii sheegayaan.
Horta dardaarankii aabbahay iyo hooyadii baa imatay, taasi raalliha iga ahaatee. Aabbahay iyo hooyada waxay igu dhaheen nin aabbahay horta waxa la dhahaa magaciisaan kuu sheegay Qabiildoon. Aabbahayna wuxuu igu yidhi waxaad guursataa inan qoordheeraa oo reer hebel ka soo jeeda oo qabiilkeena, laakiin nin kale iskumo.
Allah i qabta caloosha. Qabiildoon markaad tiri aabbahay waa qabiildoon, calooshaada iga dhici gaadhee. Bal walaa dhagahay waxay maqlayeen riya ahaay beliigu celi.
Waxaan kuugu celiyo odag sodonku kuu noqon doona, ha aflagaadeen. Aabbahayna waxaa la dhahaa Qabiildoon.
Walaan saragay halka joogay tilmaam.
Waxaan kuu tilmaamay xaafadan dhowaan hadda ka soo baxay, geeskana maarta wuu odayga fadhiya, wuxuuna ku sugayaa reerkiisii ee u tag.
Markaa go'aneed baa walaan saragay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adigoo lagu warrin.
Hooyo ayaa tahay.
Magacaaga kuu sheego. Magacaygu waa Aqoon keena waxbarashaa.
Yaa agoon?
Aqoon, aqoon.
Waabaha ayaa dilaada.
Anigu aqoon baan hay, dadka wax dila, dadka wax u sheegaan hay, dadka bukana cidda dawaysaanahay.
Kuwa bukaa daweysaa?
Kuwa bukaan daweeya.
Waxaan u malaynayaa aabaha baa la dilay. Adeer, aqoonna ma aqaano, ba waxbarashada ma aqaano. Mareere xagga ka soo jeedaan?
Adduunyada maanta aragto, aqoontaad maqashay waxbarashadu waa dadka ugu ballaaran, waa beelaha ugu badan, sidaa ogsoon.
War adeer, ma aabuhina doondoonayaa lahayd cabayso warkaa.
Warkayga aan kuu sheego, saaka wax kale uma socon. Deriskaan ahay, in badanna waan maqnaa. Saaka waxaan kuula socday dee bidhaan yaro gurigaaga joogtaa aqalkaygu banaaye.
Horta i dhegeyso, wadaadkan iska hadlayo. Anigu waxaan ahay ninka horta aniga yaa tahay adeer? Anigu waxaan ahay dee laandheere, laandheere dhalay oo lib ninkii isiiyana laxaadkiisa jebin kara. Haddaa dabagaran lib ninkii isiiya hadda laxaadkiisa jebin kara. Ee leefkan aad arkaysona lix nin baa kusoo jiri aw khatar baan.
Adeerow, khatar haw. Saaka mid baan kuu sheegaya. Qabiilkanaad sheegayso qarniyo hore ugu dambaysay
1800 markay ahayd Ciise dabadii waa taariikhda ugu dambaysay qabiil. Maanta yaa aqoon leh baa la joogaa, yaa shahaado sitaa?
Wareerihiina agoonta iyo waxbay laayeen.
Annagu maanu layne, hore sultaan kugu sheegay, aan arrinkayga aan kuu sheego. Waxaan kuula socday saaka inaad iga taaday siiso.
Annagu haddaba kuma siinayo inantayda. Haddaad lix nin dilin wax ka sarreeya inantayda siin maayo.
Haddee adeero isfahmi weynay, anigu markii hore odayaashiina waa siday, wixii oo dhanna waa siday. Waxaan kuu sheegayaa bal mar dambe aynu saarkaynaaye waa soo noqod wanaagsan.
Qorar waanu dukaanay anagu reer qorsho, reer qorshay inanteynanu gacan kuma jirto, gacan kuma jirto. Waxaa ii yimi maanta ina yimi reer qabiildooma, waxaana reer waxba.
Qorshadu maxay ahayd?
Dee wuxuu yidhi agoomay.
Waxaan ku weydiiyey, ma yidhi wasiirada dabaan ku leeyahay, nin wasiirada daba ku leeyahay?
Maya, maya, maya. Ninkan wuxuu yidhi waxaa ka soo jeedaa waxaweyga, waa dadkaan dadkoodii laayay. Qorsho waa dadkaan dadkoodii laayay, waa malay.
Dadka dadkooda laysa nagama soo doonin. Waa lagu yaqaano, qabiildoon baa tahay. Inanteeduna dee inagaa dhalay. Hooyo iyo aabbo nuxnuxdiina waan maqlayay, in dhaweydba way hadal hayseen. Bal aabe, hooyada iyadaa iiga kaadhoowe, aan la yar hadle iyo yaraga baxa. Waxaan ku yidhi hooyo, aabe iyo hooyaa tihiin, inana anay eegataan. Aabadii adaa iiga dhow, adaana kula hadlaya. Dee inan yar oo inan yar oo kurin wuxuu yidhi wax barashay ka soo jeedaa, waanu ballan meel wada dhiganay. Taha ay hooyana waan caashaqee, maad igu dari? Maxaa kuga caashaqeeya? Laami aan lagula balamin oo lagugu odhan ninaan reer hebel ahayn oo kan ahayn ha guursan, adna caashiqiyo waxbaa ka sheekaynaysaa. Hooyo waa run, laakiin inankani aqoon buu leeyahay, aqoonna maynu haysan, aqoonna maantaan maqlay. Laakiin aabbahay hooyo idinkaan idiin daayay, dardaarankiina ka dimaaye, waxay igu gebagabaysaan oo barraa. Hooyo, hortaan ku warramay, waxaan weydiiyey ninku maxaa ka soo jeedaa? Wax waxbarasho haye, dowladda wuxuu ku leeyihiin. Hooyo, saa uma sii garanayo, laakiin waa wax waxbarasho. Anaga wax ku falimayna ina yaroo meel lagu leeyahay. Wax kale ii sheeg. Maxaad doonaysaa? Maxaa kaa maqan? Anigu waxaan rabaa qof la garanayo oo magac leh oo magac iyo maamuus leh oo aan garanayo, la yidhaahdo waa hebel, oo wasiirada qayb ku leh. Dabcan haa, sidee ugu lahayn? Aqoon keliya meel taagan, aqoon keliya meel taagan, maxaan ku falay anigu? Haye, hooyo iyo aabe isku noqda, aabena wuu kuu taagan yahay, balla hadal. Hadda runtu maxay tiri? Anu maba fahmaye.
Inantan haddaad qabanayso qabo, anigu waa arkaa waxay ku socoto, waa arkaa. Dad bay noo soo wadaa aanu garanayn. Dadkaas waxay ka soo waa dadkan dadkoodii laayay, waa agoomo, waa dadka.
Inagu daraaga mayna wax ku fali mayne. May, may, kaalay, kaalay. Miyaan lagula dardaarmay oo laguu sheegin wax kasta?
Waxaan ka socdaa hay'adda la yidhaahdo SDO. Anigu horta hay'ad baan ka socdaa, aan kuu fahansiiye.
Maxaad ka socotaa? Haad ama haad baad ka socotaa?
Hay'ad, hay'ad.
Hay'ad oo magacaadeer?
Waxa la dhahaa aqoon-yahan, aniga baa la dhahaa aqoon-yahan.
Agoonyahan?
Aqoon-yahan.
Agoonyahan.
Aqoon-yahan, aqoon-yahan.
Aqoonyahan.
Ha, yes.
Oo qolama tahay?
Reer waxbarashaa la dhahaa.
War maxaa tiri? Reer waxbarasho ma jiraan adeere, wax noo sheeg.
Waxa weeye aniga wax la dhahaa reer bahda waxbarashadaanu ka soo jeednaa. Aniga qabiil horta hay weydiin, cid aan ahayn hay weydiina. Adigu waxaad ii tilmaantaa ciddii ka mas'uul ahayd degmada.
Walaal adeer, qabiilkaaga noo sheeg horta.
Qabiilkaygu walaal waxa weeye, anigu qabiil kama socdo, hay'ad baan ka socdaa baan ku idhi. Ifahan horta.
Haaday dhegeyso. Deegaanku wuxuu leeyahay odayaal badan. Oday la dhaho Qabiildoon, Qabiildoon baa noo guddoomiyaa. Odaygaasaan kuu tilmaamayaa mise.
Odaygaas xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa xaafaddiisii dee.
Ii tilmaan, maxaa la dhahaa odayga?
Waxaa la dhahaa Qabiildoon.
Qabiildoon, Qabiildoon. Bismi illahi raxmaan. Magacyadiina aba wada qallafsane, bal yeelka waan isaga tegi.
Waariyaa, waa mujaahidkayga adeera, magaciisa afligaadiin.
Waar mujaahid dooni maayaan, waxaan doonayaa ninkii degmada iyo dadka hagayay ee ka mas'uulka ah.
Adeer, waa isaga ee gurigiisa waa kaa.
Waxaanu nahay, anigu waxaan doonayaa inaan horumar ka shaqeeyo. Anigu dee ku odhan maayo reer hebel maan doonayn, anigu waxaan doonayay dadka degmada inaan wax.
Anagu ku garan mayno, dad baanu anagu layna meesha waan kusoo dhumanay. Marka adeer, ma isugaaya sheegi karay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyihii baan ahayn baan u malaynayaa. Yaa meesha ka mas-uula adeer? Mala waa soo khaldamay.
Intan oo dhan anaa ka mas-uula, ilaa iyo soo jeedkaa wixii dee dadka yaga.
Waayahay, maxaad mas-uul ka tahay? Maxaad u qabataa dadkan? Miyaanad ka mas-uul ahayn? Ma u war haysaa dadka?
Horta beri dhawaadaanu qolo islayna halkaa ka soo jeedabaaba adhigiiba naga gubtay annaga oo markaa anigu haddeer waxba uma qabtay, berigii hore adhaan siin jiray.
Waa si wanaagsan adeer. Aan ku warramo horta, anigu waxaan ka socdaa hay-ad la yidhaahdo SDO, hay-addaas oo ah hay-ad samafal ama horumarinta mashaariic horumarineed la bixisa. Hay-addaasi waxay doonaysaa degmada tan aad ka mas-uulka tahay inay wax ka qabato. Hay-addaasaan ka socdaa, sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaad dadka danyartaa ii liis garayso, adii qorto adigu.
Maasha Allah, soo danyarta ma aha. Ha adeer, qor, aniga qor, waxaad qortaa qabiil doon, qor qabiil doon, qor, waa danyarta, waa danyar, maasha Allah, waa danyar, qabiil doon qor, qabiil doon, waa aniga, waa aniga, ha waa aniga ee qor adeer. Adhigii baa iga gubtay.
Adeer, wax weeye danyartaan doonaya anigu degmada ee adiga ku dooni maayo.
Waayo reero waxbarasho
Bal adigu hadhowtaynu isu imanaynaa. Waxaad ii sheegtaa bal dadka ugu liita degmada.
Qorta anigay qor, qor adeer.
Adiga kuba qoraye, laakiin inagu waynu wada hadlaynaa, gaar baynu wada hadlaynaa, qoraalkaaga oo laysaga fadhiisanaya. Adigu waxaad ii sheegtaa dadka ugu liita degmada aynu isfahan.
Kuwa ugu liitaa tiri, waxaad qortaa qorsho, qor, waa islaantayda.
Wareyaane ayaa isu kaaya afkaranaya, waa taas saanu isu fahmaynaa, waa taas. Adeer, ma doonayo anigu dee faamligaaga qura inaan wax taro e, bal faamligaagana waan kula eegayaa bal waxay qabaane. Horta aniga dadka ugu liita degmada ayaan kaa doonayaa, bal cid kale horta ii qoro liidata oo degmada ka mid aad ogta.
Miyaan u yeedhaa? Halkay joogtaa waa dadka tabaalaysan oo danyarta.
War adeer, bal cid kale ii sheeg, aniga iga daa, faamligaaga ha igu warwareejin.
Xidha adeer, saa tahay dee qor haaya, annaga innaga isku daray.
Adeer, aan ku fahansiiyo horta, male waxba waanad fahansanayne. Horta degmadu waxay u baahan tahay in dadka danyartaa wax lala qabto. Adigu waxaa tahay guddoomiyihii, waxaanuna doonaynaa anagu dadka danyartaa baanu doonaynaa inaanu tabaalaysan inaanu wax siino. Haddii ay faamligaagii ka dhammaan weyday, waxaanu doonaynaa dee inaanu annagu waa kaa gubanaysaa mashaariicdani. Haddaana doonayso inaanay kaa guban, waa inaad noo sheegtaa oo noo tustaa oo noo geysaa dadka danyartaa.
Waayo adeer, anaa ku tusaya. Adeer baan horta ku ay dhegayso, adeer cirada iga daadanaysa. Waxaad qortaa islaantayda inanka walaalkeed islaantiisa qor iyo isaga.
Adeer gacaliya, waad mahadsan tahay. Wuu gubtay marshuucani, dad u baahan baan u geynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maxaa gubtay de? Awal waxbaad naga doondoonaysa horta naga tag. Adhiga iyagii baa gubtay, markaasay naleeyihin waxbaa gubtay.
Weliyow beryahaaba mashaariicdaanu degmadan u wadnay waa ka gubatay, wax waliba waa ka gubatay. Waxa weeyaan waa inaanu iskaga noqonnaa mar haddaanu dalkii garan weynay oo qabyaaladaas ka socoto. Waxqabadkiiba la leeyahay mar inaan kan u qabo, kan u qabo, mashruuc haddaad tiraa hadda soo qaado, reerkii uun baa lagu soo koobayaa. Waxa weeyaan waa inaanu iskaga noqonnaa. Talow ninkii saaxiibkaan wada soconay
Asalaamu calaykum.
Waaryaane, waaryaane, dadkii oo dhan naga teg, waxba baran weyn, waa waxbarasha nagu soo guurta, waa nala dagaal. Waar dadkii tuuladow, isu kaalaya.
Hee aabe, waana kan aniga iyo hooyabe, maxaa ku helaad la qaylinay? Inankiina waa kan qasaxay.
Reerkeennii reer qabiil doon oo dhan sooma joogo. Maanta laga bilaabo laynama yidhaahdo reer qabiil doon, waayo waxay naga batay reer la yidhaahdo reer aqoon.
Oo maxayna la dhahaa daawey?
Waxa inaga layna yidhaahdaa bahda reer waxbarasho, oo waxaynu nahay reer waxbarasho. Reerkaa badan baynu raacaynaa, wax walba qoraya, dadka dan yartaa qoraya, dadka dan yartaa baynu xitaa qoraya.
Horta qabyaaladii waxba waa lagu waayey, iminka waxba waa ku weynay, marka waa inaan bah waxbarasho iska raacna. Waa maanta maalintii waxaan idiin sheegayey baa dhacay, aabbiyo hooyo. Aniguna waa aniga idiin gababo, guriga idiin fadhiyaad cidna igu dari weydeyne. Bas maanta reer aqoon baynu raacaynaa. Kaalay kaalay, xaarane kaalay. Maanta wixii waa laga waatoobay, qabyaaladna waa la tuuray. Annagu maanta laga bilaabo waxaanu nahay bah waxbarasho.
Alla, waa ka aabbo. Horta aniga inankaa igu dar, ilow ilow, inankaa igu dar. Waa kaa inankayga hadduu ii yimi.
Waa kugu daray aabe, waa kugu bah, waa barashaynu nahay, waxba waa barasho, barasho.
Anu waxaan lahaa un jaamacaddan aasaaskeedii loo aasaasay waxay ahayd in higher education ay siiso gobolka, ardada ka soo baxaysa aanay tegin muxuu ahaa oo aanay ku dhibtoon meelo kale oo ka fogfog. Waayo waxaa la socotaan markaa gobolka aa eegtaan, gobolku waa gobolka ugu resourceka badan dhaqaale ahaan gobollada Somaliland marka la eego, waana gobolka ugu ballaadhan, waana gobolka ugu resourceka badan. Hase yeeshee haddana wuxuu la kowsaday inuu yahay ka ugu dhaqaalaha hooseeya wakhtigan. Waayo waa aragtaanoo waxaa weeye hudheello waaweyn ma leh, bushaarooyin ma leh, dahablayaal ma leh, bacadlayaal ma leh. Waa arkaysaan, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan dhaqaalaha dadka ee magaalada ayuu tilmaamaya gobolka. Taas waxa weeye tii waxaa loo sameeyey ee ujeeddadiisu ahayd jaamacaddan in dadkaasi aanay waayin higher education, aanay waayin, ay halkooda ku helaan, bacdama aanay iska bixin karayn inay meelo muxuu ahaa fogfog ay muxuu ahaa ama inta iska bixinaysaaba ay yihiin in yar. Marka marnaba looma danaynayn, marnaba looma danaynayn dad yar oo iyaku ubadkooda geyn doona, geyn karaa meelo kale, ee waxaa loo danaynayay kuwa aan muxuu ahaa dhaqaalaha lahayn. Halkan waxaa laydinka sheegay inay 162 arday ay jaamacadda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa 55 baa ah scholarship oo jaamacaddu siisay oo aan lacag laga qaadin. Macallimiinta dhigaysana waa si laydinku sheegay ay muxuu ahaa voluntary ku yihiin, ay ugu shaqaynayaan, haddana aanay odhanayn maa maxay ardaydan dhiganaysa ee aan lacagta laga qaadinin, iyagoo oo mushaharkii la haddana ay u samreen oo dadaalka ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan iyakana ugu ducaynaya, ugu mahadnaqaya. Dhibaatooyinka waa badan yihiin oo jaamacaddu waa jaamacad muxuu ahaa asaasa, jaamacadahana way ugu dambeysay. Waxaan doonaynaana inaan brain drainage uunu ku dhicin gobolka oo dadkii wax bartay aanay gobolka ka tegin ee lagu negeeyo ardadana, lagu negeeyo reeraha guuraya ee gobollada kale u guurayaana in lagu negeeyo. Taasina waxaa muxuu ahaa kow ka ah in tayo waxbarasho oo ay fiican ay helaan. Waxaan idinkoo mahadsan mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa, ardaydu baahidoodii way sheegtay, baahiduna way badan tahay. Waan ogahay inaan mar la wada heli karin, laakiin waxa weeye inaad maskaxda ku haysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyana waanu kala hadalnay, halkanuu noogu yimi, isaguna waa ka warqabaa jaamacadda warkeeda, horena wuu u hayay. Midda kale waxa weeye waxaa jirta shirkado badan, qolo fooxa naga gurata oo muxuu ahaa galbeed muxuu ahaa geysa oo dee xarumahooda ay yihiin halkan de waxay ka gurtaan maydiga iyo fooxa. Telesom baa ayaa jirta, Somtel baa jirta, meel kasta ama madaxweyne ka keena. Waxa weeye waxaan aad ula sii hadlaynaa wasiirka daakhiliga iyo wasiirada reer Ceerigaabo, baarlamaankiinina waa idinka horeeya. Waxaan doonaynaa labada bas insha Allah inaad ballan qaataan oo 2 wiig gudahood ay noogu yimaadaan, sababtoo ah waa dhaxan, dhaxan baa waa dareenteen dhaxanta gobo ka dhacaysa meesha. Ilaa iyo 5 kilomitir bay soo lugeynayaan ardadu waktigaas.
Waa laga soo sheekeeyey jaamacaddan intii ay jirtay iyo dhaqaale xuma inay jirto, baahina inay taallo. Waxaan rajaynayaa maanta wafdi culus ayay nala jooga. Aada iyo aad waxaan idinku mahadinaynaa aqbalaadda aqbashay soo aragtaan dowlad hoose ahaan waddo 2 kilomitraa soo marteen, inteeda hoosena aynaan tegin, xagal laga soo bilaabo halka magaalada ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa, inaanu keenno ardaydaasi inay hesho waddo wanaagsan oo gawaadhidu soo marto.
Waan jeclayn intaa nala joogtaan inaad furtaan, runtii aad baan u jeclay. Waa ogeys, waa arkaysay, qaar baa xidhnaa. Dhibaatada nagu yar kulantay waxaa weeye booyadii daamurka shubaysay ayaa naga xumaatay. Marka qaybina way furan tahay, qaybna booyadii baa iminka gacanta lagu hayaa. Haddii ay noo dhammaatona wiigan gudihiisa ayaan dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Waddadaasi oo keligii waxa weeye 2 kilomitir. Inanka ku jira ama inanta ku jirta Xagal iyo guriga ugu sokeeya waxaan ugu talagalnay in halkaa baska ka soo raacaan. Mar haddaanu waddadii keennay, basaskii ay soo raacayeen waxay ku waajibeen wasaaradda wasiirada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydii halkan majaajilada iyo murtida iyo xigmadda halkan ka soo jeedisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley insha Allahu waxaa u alamiitayn doontaan ama wakhtiga dhow aa ka qayb qaadan noqon doontaan shaqaalaha wasaaradda informationka Somaliland, oo qaarkiin kolleyba aanu insha Allahu ku dadaali doono inaad automatically u noqotaan wasaaradda shaqaalaheeda, maadaama waxaan iyadana insha Allahu ku dadaali doonaa in dowladda iyo diaspora. Waxaan aad iyo aad runtii ugu baraarujinayaa qurbajoogga gobolka u dhashay oo dadka ugu tirada iyo tayada badan lisaad ka warqabtaan in aad insha Allahu qurbajoogow wax badan baa halkan wax badan laydinka soo jeediyey oo howlo dadban iyo kuwo toosan iyo qaar leexsanba. Maanta waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad insha Allahu jaamacadda yacni qayb leexaadle, qayb libaax oo laxaad leh aad ka qaadataan.
Haddii intaasi aynu ku dhaafno xog warankaasi, iminkana aynu eegno khudbadihii xubnaha wafdigu ay ardayda jaamacadda Sanaag u jeediyeen, nuxurka ay xambaarsanayd, xukuumad ahaan waxa ay ka qabanayaan baahida ardaydu ay u soo bandhigeen iyo dhiirigelintii halkaasi ay uga jeediyeen. Kuna soo dhowaada Mudane Cali Siciid Reegal, wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland, oo wafdiga hadalka u bilaabay.
Waa xaqiiqa oo run ah ardada halkan fadhida inay yihiin kuwii gobolka Sanaag wax ka bedeli lahaa, haddii xagga horumarka tahay, haddii xagga dhaqaalaha tahay, haddii xagga siyaasadda tahay, haddii xagga qabyaaladda tahay. Waa kuwa la doonayo maskaxdooda iyo cilmiga ay bartaan iyo aqoontay qaadaan inay gobolka Sanaag iyo bulshada ku nool ay wax kaga bedelaan. Haddii aanay taasi dhicinna, waxay noqonaysaa dadday wixii ay baranayeen ay iska tahay barkumataala, wax micna aanay samaynayn. Waxaa xaqiiqa qabyaaladda inankii halkan maraya wuxuu yidhi ilaa quraanjada ka ashkatootay. Waa runtii, waana inala hadlin quraanjadu, waana inala hadlayn, laakiin waa ashkatoonaysa. Waayo markii quraanjadu waa xayawaanada ugu yaryar bay ka mid tahay. Waddadaa markay marayso inaad ka baydho, dee aanad ku joogsano nafta ka goynin ayay dee xaq kuugu leedahay. Inaad waxyeelin bay xaq kuugu leedahay mar haddaan dhibaato kuu geysanayn. Laakiin dadku hadday qabyaalad galaan, indhahoodu cirkay eegayaan, ma miir qabano, maca quraanjadii waa ku joogsanayaan. Marka waana inala hadlayne, way ashkatoonaysa. Sanaag waa gobol istaraatiijiya, lama odhan karo maaha gobol dhaqaalele, lama odhan karo. Dhaqaaluhuse maaha lacag dhulka korkiisa iska taalo la gurto, laakiin waa wax dhulka ku duugan oo dhulka qaarre uu leeyahay, qaarre aanu lahayn. Dadku markay aqoon yeeshaan ee qabyaalada ka baxaan ee wanaagga u jeestaan ayay fahmaan horumarka iyo dhaqaaluhu halka ku jiro. Sanaag intaasoo waxbaa yaalla oo aan dalka kale iyo gobollada kale oolin. Sanaag kalluunkii bay leedo, waa tan xeebtii, doonyihii baa ku soo xidhanaya, beeyadii baa ku taalla, maydhadii baa ku taalla oo tii la goglanaye la falkinaye, beerihii baa ku yaalla oo khudraddiiyo wax waliba ka go'aya, dahabkii baa ku duugan. Buurahan oo dhan waa wada durdur. Adduunka waxaan meeshaa ooli gobolkaa ma jiro. Xoolihii noolaabaa yaalla, yacni wax kasta waa yaalla iyo waxaan la garanayn. Iminka waxaa laysku haystaa guryaha dhagxaanta la saaray xoolu ku xeroodaan, halkaasay maraysaa in laysku qabsado. Wixii kale markii la dhaafay, guryaha dhagxaanta la saaray xoolaha lagu xaraysto. Xagga galbeedka guryaha miyiga dega lamaba kala lahaa, reerba habeenkii hore buu degaa, dabadna horu ka dhaafaa. Marka halkaasay nala gaadhi, laakiin insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Inay ka bixi doonto, idinkuna aad tihiin jiilkii bedeli lahaa. Waxaana naga go'an oo aanu ballan qaadaynaa inaanu idinkala shaqayno oo gobolkaa Sanaag ee strategic oo ummadda badan ku kulmayso ee wax waliba yaalliin inaad noqotaan kuwa bedela oo dadka nolosha wanaagsan iyo horumarka fahansiiya. Ilaa Ceergaabo gudaheedii guryihii dhagxaanta burburana ku xeeraayeen ayaa maanta wada laamiya. Waa in la fahmaa dadku, waa inay nolosha la fahmaa. Noloshana idinkaa fahamsiin karaa. Nolosha waxaa lagu fahamsiin karaa cilmi. Waxaan idin leeyahay, dalka meel kastoo la maro baahi baa taalla. Innagu waxaanu nahay dowlad yar oo aan cidi aqoonsanayn, dhaqaale ma lihin, waad ogtihiin, cidina caawisaa ma jirto. Lafaheeniyo waxayna yaryaraynu urursannaa baynu ku noolnahay. Waftigu markuu dhulkaa marayo, meel la tago, magaalo la tago, hadday jaamacad tahay, hadday dugsiyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday beera tahay, meel walba intaasoo baahiyabaa lagu xambaarinaya. Waana runtood, gar bay u leeyihiin, dowladdoodana waa u timi, baahidina way qabaan. Waxa aad ka hadasheen jaamacadda Sanaa ka hadashay, gar baa u leedihiin, waana baahi taalla, waanuna ogna. Hadday geedhka tahay, hadday guryahan tusan tahay, hadday jaamacadda fasalada la kordhiya tahay, hadday basaska tahay, wax allaala waxa aad ka hadasheen xaq baad u leedihin, waana waxaad soo leedihin. Waana gobol fog oo durugsan oo u baahan dadaal badan iyo juhdi badan in la geliyo. Wixii hore aad gudbiseenna waa la hayaa, laakiin waxaa la iskaga jiraa kayuugaasoo meel walba baahi baa issaaranoo maalinba midunbaa soo dhici. Haddaa istaadeen waa la ilaaway wixii hore aad gudbiseen, lama ilaawin, faylkuubay ku jiraanoo sidaa waddada Ceergaabay habeen soo dhacaysa. Taasna taas sidaa ku ogaada. Ballanqaadkii aad tahay, war wuxuu noo ballan qaadanaa dee waftiga ilaa ninka u horreeya waa inuu wuxuu yidhaahdaa u horkaca, haddii kale waa la dhimanayaa. War basaskaa waa keenayna haddii
Qabyaaladda kelmad faa'iido leh baan ka sheegayaa. Waxaan anigu u sheegayaa ninkii inankii fiicnaa oo abwaanka ahaa oo aftaanka ahaa oo sida fiican u habaaray oo sida fiican u caayay oo sida fiican u dhaliilay. Waxaan u sheegayaa intaaba way ku sii barartaa. Waxba kama taro habaarku, qabyaaladda habaarku waxba kama taro. Hal heerka ay hadda Ceergaabo ka joogtana oodaheedii bay wadataa. Waxaan idiin sheegayaa odayaashana kuma koobno. Waxaan arkayaa wax afka aad lagu celceliyey, oday matalaya odayga aad loo sii habaaray. Odaygu energy uu qabyaaladda ku wadaba ma hayee. Qabyaaladdu waa bahal adag oo waxay u baahan tahay energy. Dadka dhallinyarada ka badsada dadka waayeelka ah. Idinku kuma jirtaan qolada fahmadda alla siiyey oo wax bartay oo jaamacad hadda ku jira, waa ka reebantihiin oo garashada idiin diidaysa inay xuntahayna waa dareensantihiin. Laakiin markaan dadka caamka ah ka hadlo, cidda ugu khatarsani marka ay gasho waa shabaabka, shabaabka, shabaabka khayrka laga filayo, inuu hal abuur la yimaado laga sugayo, inuu dhul beero laga sugayo, baa enerjigiisii 75% xaggaa u divert garaynaya, u jeedinaya. Markaa weeye markay baashu cagaa si fiican isugu taagaysa. Habaar haddaynu ila caawiya beri daba wadnana, waxalla wuxuu kaga soo qaadayaa ma jiro. Waxaynu rabaa idinka, waxaa laydinka rabaa research, baxas cilmiya inaad samaysaan. Maxaa bahashan xaggay ka timid? Intaasoo ummadooda wada walaala wada degan baa jooga Ceergaabo. Inta la sheego iyo afarta la sheego iyo waa ka badan yihiin. Afarta iyo afar kale iyo lix kaleba waa joogaan. Waxaa ku aasan mashaayiikhdii aynu ka soo alkumanay oo iyo kuwii xataa galbeed joogay. Malaa galbeedku berigaa nafci ma lahayn baan isiri, shiikhadu halkay ku soo carareen, halkaa la wada yimi, halkaa lagu wada aasay oo quburihii jiraan. Marka maca markaan eego xabaalaha xataa aynu tirsanno, taariikh qadiima bay leedahay magaalada waddankan iyo degaanka Sanaag. Taariikh fiican buu runtii lahaan jiray. Waxaan garanayaa marka Cadan la joogay oo dhallinyarada jaamacadaha ku jira kuwa ugu brightsan, kuwa ugu fahmad badan, kuwa yimaada awalka iyo taariga iyo taalidkaba reer Ceergaabay ahaayeen. Waxaan markaa leeyahay iyada halkaasaynu kaga hadhaynaa.
Intaanay nagu soo daahirinba oo qabrigeeda ka soo bixin, iyada halkaas aynu u daynaynaa. Dagaalkana waa wadaynaa oo waxaynu ku wadaynaa hab cilmiya inaynu yani nabiga korkii kama agrado. Dadkii u soo baxayay oo qoonta la soo baxayay baa dad halka fadhiya. Dadka adduunka aad maqlaysaan oo laleeyahay waxaasuu investgareeyey, waxaasuu ikhtiraacay, waa dad dhalintaa la mido halkaasu isteedkaasuu soo maro, dabadeedna cilmigii buu durugsaday. Taasaynu inaynu cilmiyan la dagaalanno baa ka muhiimsan inaynu la yooyootanno iyo inaynu habaaraba. Marka waxaan u daynayaa oo ballanqaadka rasmiga ah oo kaba dambaysta waa wada qabnaa. Qaali kuma aha laba bas in loo keeno jaamacaddan. Dadka wanaagsan oo jooga oo shucuurta muujiyey abaalgud bay u istaahilaan in la siiyo. Idinkuna marka dambe cidi soo noqoto, qolo walba hala daba taagnaan labada base waxaad yeelaysaan, waxaad tidhaahdaa qoladii khayrka qabtay oo la soo martay baa taa dhameeyey. Taasna saasaan leeyahay.
Muddaanu idinla joognay, wixii aanu idinla joognay waa idin sheegaynaa, waa idin sharaxaynaa. Waxaanu se aada iyo aad ugu faraxsannahay hawshii badnayd aynu ku jirnay intaanu gobolka joognay. Saakun baanu shacabkeedii helay iyo dhaqdhaqeedii aan naga dhaqdhaqdeen hawshaanu gallay oo aanu idinka warrami doono. Marka hore waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaamicadda oo la sheegay si voluntary ah inuu jaamicaddan ugu adeego, macallimiintiina oo ducaqabayaal ah oo iyana aan waxba dhaamin, iyo dhalinta reer Ceerigaabo ama Sanaag oo runtii u dhabar adeegay dhibaatada faraha badan ee aad sheegteen ee haysata jaamicadda. Iyadana insha Allahu biidni Illaahi kariim inaanu wax idinkala qabanno diyaar baanu nahay. Haddii aan ku horeeyo gobolkan, muddaanu joognay, gobollada waanu tagnaa, waxaanu ka cuudinaa qabyaaladda, waxaanu ka cuudinaa nabadgelyo darrada, waxaanu u shidnaa luugaanka horumarka ayaanu u shidnaa. Gobollada kale waxaanu ugu tegi jirnay qabyaalad weyd ah oo markiiba aanu qaliinka markaanu ku qabanno maalin laba kaga soo baxno, laakiin gobolkana waxaan ugu nimi mid naaxday ayaa noogu nimid. Sidaa awgeed baanu gobolka ugu raagay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadne wadne maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. Si aanu qabyaaladda wadnaheeda u gaadhno naaxday, waxay nagu qaatay sidaa maroodiga inaanu maalmo badan qaliinkeeda u fadhinay, laakiin Ilaahay xamdigii maanta waxaanu gaadhnay wadnihii qabyaaladda inaanu ka saaro. Waxaana ka dareemi doontaan haddii la yidhahdo degenaanshaha gobolka iyo horumarkiisa iyo ummadda iyo shacabka gobolka ku nool inay noqdaan qaar walaala ah oo insha Allahu saqad dambe oo la dhibsadaa aanay ka dhex dhicin. Sidii wanaagsanayd ee qabyaaladda u garateen, waxaan moodaya marka hore in gobolka o dhan saamaysay baasha markaan aragnay xooggeedii, laakiin jaamacadda Sanaag way ka nabad qabtaa, way ka badbaaday. Waxaan filayaa inay cilmigiina ka baqatay oo ay aragtay inaanay laamida Ceerigaabo soo raacin ee jaamacadda soo gashaa, oo ay garan kartay inaad garanaysaan oo aanay idin dhumin karin. Qabyaaladdu waxay ku jirtaa hugeenna. Haddii aynaan dhammaanteen iska horgufin, waa ficil xun oo innaga inala socda. Laakiin reer Sanaag waxaan usoo jeedinaynaa maanta laga bilaabo inuu nin waliba go-iisa iyo cumaamadiisa iyo hablaha sheemadahoodu inay ka horgufaan qabyaaladda oo halkaa ka bilaabaan. Waxaan jeclaa halkan aan yar ku daro, waanu aragnay baabuurkaaba muddo lala soo socday intii aanu magaalada ka soo baxnay ilaa State House-kii.
Hablaha iyo inamada soo lugeynayana dhibka ay qabto waanu gar 5 kilomitir waa masaafo aada u dheer. Inkasta oo qaybaha badankeedii aan la yaabnay maanta, maalintii ugu dambeysaan imid magaalada wada dhagax bay ahayd, waa lagu turunturoonayey. Ragga garta ee habluhu siday kabaha ugu socdaan baan la yaabanaan jiray, laakiin maanta meel aan laami ahayn intii imika aan joogay cagaha maan saarin ama baabuurkaygu cagaha muu saarin. Waa Ilaahay xamdigii, waa horumar, waxaana lagu gaadhay nabadda gobolkan aa haysaan, dowladdiinna, maamulkiina wanaagsan iyo nabadda ayaa muhim u ah horumarka qaranka kan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nabad darrada qof baa sameeya ama koox baa samaysa, shacabku ma sameeyo. Haddiise qofkaa nabadgelyada darra samaynaya aynu u adeegno, aynu qarinno, masiibada uu sameeyaa se halkiisa ku qabanno, wax alla waxay qabyaaladii iyo qof xumeyna ina yeelayaan haba yaraatee ma jiro. Waxaan jeclahay ardaydiinan qiimaha badan ee jaamacaddu maalmaha qaarkood oo aan farayaa gobolka iyo degmadaba inay akhriyada taariikhda u soo qaadataa, inaa noloshooda iyo wanaagooda waxay ku xidhan tahay aad qayb weyn ka qaataan. Saddex baahiyood baa sheegteen, laba baahiyood baa u daraa. Mid waxa weeyaan basaska, midna waxa weeyaan dhirta oo aan anigu aad iyo aad u jeclahay, in dabeecadda jecel baanahay. Taa labadaba waanu idinla qaadanay. Dhirta markay noqoto siligii lagu wareejin lahaa ee xoolaha lagaga ilaalin lahaa, waxaan idinku deeqaynaa ama idinku deeqayaa $2,000. Guddoomiyaha jaamacadda waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu naga daba yimaado si dhaqso ah. Si ay usoo degdegaan basaskaas haddii la yidhaahdo ayaanu isagana u kaxaynaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa wafdigaasi xukuumadda ka socday ee dhowaan socdaalka ku tegay magaalada Ceerigaabo. Tan iyo intaan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waa Khadar Cabdi Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Muuse idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan.